وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadda iska leh isku keenkeenay goobtan barakaysan ee khayriga. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa culimaudiinta iyo wasiirka iyo dhammaan, aad bay u mahadsan yihiin. Intaa kadib, walaalayaal, Qur'aanku maanta maraaxishu marayo waa mid aad iyo aad u qiimo badan. Goobaha lagu baranayo oo xifdiga Qur'aanka Kariimka waxa weeyaan, walaalayaal, Qur-aankii wuxuu inoo marayaa meel aad iyo aad u wanaagsan. Run ahaantii, xataa qiraa'aadkii ayaa hadda waxa weeyaan sidii madaariskii xifdiga oo kale inoo noqday goobo aad iyo aad u fara badan. Lambariska ay marayaan marka la eego amba goobaha waxa weeyaan qaybtii qiraa'aadka, madaariskiiba iminka ku dhowdhow yihiin, oo wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadiyo. Qur-aanka xifdigiisiina dee waynu ognahay oo meeshii laga laababa waa qol qur'aana socda. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan ogeysiinayaa oon iclaankii Qur'aanka iyo tartankii Calimataan ee Dahabshiil ka Jumciyat Alqur'aan, ka jumciyad ahaan aan ogeysiinaynaa in qoraalkii Sabtida uu bilaabmayo oo hablahan ka soo qayb gelinay dhammaan. Halkaasi waxa weeyaan Jumciyat Alqur'aan badalladda wixii hoos imanayey aan fariintii wada gaadhsiinay, oo sheekheennii weynaana uu fadhiya, oo guddoomiyaha Sheekh Ismaaciil Dheeg. Habeenka Isniintu soo gelaysana insha Allahu tacaala iclaanka iyagana aan siinayo masaajidka Ibraahim Dheere xafladdii lagu qabanayo Umahaatu Sitihi. Aad iyo aad baad mahadsantihin.